Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa shalay toole si rasmi uga bilaabay ulaha dhirbeeridda wadooyinka caasimadda, taasi oo lagu bilaabay wadada cusub ee madaxtooyada cusub tagtee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee hawshan ay ka socoto, xildhibaan Xasan Shahar iyo sidoo kale agaasimaha bilicda caasimadda.
Annagu degme ahaan waxaanu diyaar marka dhirtaa la beero ilaalinteeda iyo xafidaadda, insha Allahu tacaala. Waana sunno nabowiya in dhirta la beero ilaa inta qiyaamaha. Taana wixii annaga nagala gudboon diyaar baan degme ahaan unahay.
Inaannu ka qayb galno maayar nasiib baanu helay. Waxaa intaas kolley noo raacaya uun dadweynaha reer Hargeysu baan leeyahay, dhammaanba iyaguna dhirta dhiraynta ha ka qayb qaataan, ilaalinteeda iyo beeristeedaba guri walba.
Waxaa farxad weyn oo ah in maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi ah ugu riday geedihii ugu horreeyey dhiraynta caasimadda ee sanadka 2019. Goobtanaynu joognaa waxa weeyaan madaxtooyadii cusbayd, waddadii u laabaysay ee main roadka ka bilaabmaysay. Dhirtaasi waxay socon doontaa ilaa madaxtooyada cusub, xagga waxay u raaci doontaa xagga magaalada, sidoo kale xaggana dhinaca kantaroolka ilaa iyo intii uu maayarku naamray.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
2017 waxaanu ka bilownay dhiraynta caasimadda, waddada madaxtooyada ilaa iyo muxuu ahaa halka suuqa oo noqonaysa inay intaasoo geeda ka baxeen, iyo wasaaradda caafimaadka horteeda oo beertii ugu quruxda badneed Hargeysa ay kaga taalo. Haddana mar labaad buu ku dhawaaqay madaxweynuhu dhiraynta. Mar labaadkiina waxaanu bilownay waddada airportka oo ay dhir badani ku taallo. Maanta waxaanu xaflad gooni ah u qabanaynaa waddadan madaxtooyada, iskuulka hablaha ee Abaarsa Tag oo cusub oo ay ka soo bixi doonaan macallimiin, iskuulka teachers trainingka, in saddexdaa meeloodba si baylooda loo beero, tii kale magaaladuna ay dhinac socoto. Run ahaantii waxaa muhiimaddeeda leh oo halkan yaalla aanu ka bilaabayno waa waddada weyn ee 14-ka mitira oo loo samaynayo muxuu ahaa inay ta madaxtooyada tagto. Saddexdii bilood ee u dambeeyey daamirku naga maqnaa sababaha xayiraadaha keenay, balse hadda uu noo yimid, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay shacbiga bal ha la tiriyo waddooyinka la sameeyey. Waxaanaanu ku bilaabi doonaa waddada Jigjigayar iyo waddada tagtaa muxuu ahaa Maxamed Mooge ee sayladda ka baxda. Labadaa waddo oo ah waddooyinkii basasku marayeen. Waddadanna waa waddadii saddexaad ee ah waddada madaxtooyada, iyadoo waddooyinka kalena ay sidaa iyo si ka badan usii socon doonaan.